Dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish guulaha laga gaarayo waxaa ka mid ah in ciidamadu maanta ay u daateen halkii ugu weyneed Daacish ee ay ku haysteen naagaha ajaaniibta ee Yemeniyiinta ah, waana halka lagu magacaabo deegaanka Curaar. Marka laga soo tago Toga Jacayl, waa xarunta labaad ee ugu weyn ee Daacish ay ku lahayd Puntland gobolka Bari. Waxaan eegaynaa Curaar iyo muhiimadda ay u lahayd, laakiin muuqaalkan daawo horta.
Waxay la yaabeen nimankaasay guryaha u dhiseen dhagax samaartan, saf saf saf, xagga eeg, waa outpost.
Waayahay, guul weyn ayay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland, waxayna qabsadeen deegaankaasi lagu magacaabo Curaar oo ah deegaan ay kooxda ku xooganeed. Guryahaas ayay ka dhisteen, waa guryo dhagaxa, diyaaradaha duqeymaha geysta ma arkayaan. Kor waxba lagama saarin oo waxaa ka saaran geedo iyo sidoo kale waxyaabo aan markaasi diyaaradaha duqeynaya aysan aada u arki karin, laakiin ciidamo infantry oo lugeynaya ayaa u daatay. Guryihii ayaa laga saaray. Koox dumara oo ajaaniib ah oo ay qabeen rag ka tirsan Daacish oo Soomaali, Afrikaan iyo ajaanib oo Caraba isugu jiraba gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan eegeynaa qariirada halkan inkaga muuqanaysa oo markaasi howlgalkeeda hadda uu socdo Toga Jacayl iyo qaabka loo xoreeyay ayaan idin haynaa. Waxaa kaloon idin haynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo ninkii nabad sugidda Soomaaliya ugu sarreeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa howlgalka ku beeraya markan, waxayna gaarayaan deegaanadaas. Warbixin gaara oo bidhaaminaysa ayaan muuqaalkeena diiradda ku saari doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, soo ku rukumo barahayga bulshada oo kusoo biir, subscribe, like, share iyo follow. Aad ay umahadsantahay. Waa hagaag, aynu ku bilaabna ee ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa kooxda argagixisada ee Daacish kala wareegay Toga Jacayl iyo sidoo kale deegaankan kale ee hoostaga ee lagu magacaabo Curaar. Guryahan aad arkaysaan ayaa uga dhisnaa kooxda, waxayna halkaas ku haysteen koox dumara oo aada u badan oo ajaaniib iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee markaasi ay iyagu ka kooban yihiin isugu jira. Guryo nashqadooda laga yaabay ayaa halkaas uga dhisnaa oo aysan arki karin diyaaradaha dagaalka ee wax duqeeya. Saraakiishii goobta gaara ayaana muuqaalkan soo duubay. Kooxdii argagixiso ee Daacish ayaa weli waxaa socda jabka xoogan ee ay u geysanayaan geesiyaasha Puntland. Sidaad halkan ka arkaysaan, waxaa loogu daatay godadkii ay ku noolaayeen ama ay ku duumaaleysanayeen. Waxaa xusid mudan in dadka halkaasi lagu xasuuqay ay ku jiraan ajaanib, kuwo kalena gacanta lagu hayo, sida markaasi ila madax bannaan ay xaqiijiyeen, sidoo kalena uu baahiyey telefishan ku hadla afka dowladda Puntland. Saraakiisha qaarkood waxay markaasi sheegeen in howlgallada noocan oo kale ah ay yihiin kuwa loo baahnaa. Hase ahaatee, waxaan kula wadaagayaa warbixin kooban oo ka hadlaysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkii ugu sarreeyey sirdoonka Soomaaliya xilligii Farmaajo, ayaa fariin markaasi u diray Madaxweyne Deni kadib hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka falceliyey hadal uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalinimadii shalay, islamarkaana uu ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Fahad ayaa waxa uu ku eedeeyey in jawaabta dowladda federaaliga ee Soomaaliya si weyn oo weyn ay dib ugu soo dhacday, taas oo uu sheegay in ay tahay wax aada looga xumaado. Wuxuu kaloo intaas daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hor hadlay Sabtidii baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna shaac ka qaaday qorshe lagu dhisayo guddi qiimeyn ah oo markaasi loo diro oo dowladda federaaliga ay dirto. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku soo hadal qaatay markaasi inaad soo daahdo waxay dhaantaa inaadan imaanin. Wuxuu muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka go'nayn la dagaalanka kooxaha argagixiso, laakiin wax uun markaasi ay muujiyeen oo ah haba iska soo daahaaneen ka darimaysaan oo kale wax uu ugu yeeray. Tale ayuu u jeediyey Madaxweyne Deni. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Saciid Deni waa in uu ka weynaadaa siyaasadda ku dhisan inyow. Ereygaas ayuu adeegsaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inyow micnaheedu waa diidmo. Inta badan reer koonfurta ayaa aada u isticmaala ereygaas, inyow ayay yidhahdaan. Marka inyow ereygaas diidmada ayuu adeegsaday. Dhaliisha Fahad Yaasiin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay la xiriirtaa khilaaf siyaasadeed hore u dhex maray sanadii 2020 oo uu xilligan ku aargudanay sida la rumaysan yahay. 1dii February 2025, taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu Madaxweyne Donald Trump sheegay in duqeymahaasi lala beegsay kooxaha argagixiso uu Maraykanka ka caawiyay dowladda Puntland. Soomaali badan ayaa hadalkaasi ka carootay in Maraykanka dowlad ahaan uu ugu yeero Puntland. Qodobkaas iyo aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Fahad halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybtan muuqaalkeenna waxaan ku eegeynaa askarta geesiyaasha ee Puntland sida ay u galeen raggii Daacish ahaa ee ajaaniibta ahaa, iyaga oo garka halkaa daysan yahay Oo markaasi isugu jira Carab iyo Soomaali iyo Afrikaan ayaa loogu daatay qaybo ka mid ah deegaanada Calmiskaad. Deegaankan Cusub miya magaciisa? Cusub wax sidaas ayaa la igu sheegay, magaciisa aada uma xusuusto. Waa deegaan ka mid a Calmiskaad, buuraley waay. Waxay sameeyeen ciidamada ammaanka inay u daataan wixii jooga ay cagta mariyaan, qaarna ay nolosha ku qabtaan oo haddaba uu ku socdo wareysyo. Puntland waxay xoreysay 400 oo kilomitir dhul ku dhow oo ammaana xilligan, islamarkaana ka caagan kooxaha argagixiso. Waana waxa la isweydiinayo sida markaasi deg dega ah ee ay Puntland guulaha ugu gaartay Dacish. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay la dagaalanka kooxdaas maalinimadii shalay ahayd, laakiin waxaa caqabad wajahaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin firfircoon islamarkaana doonaya qidada dagaal ee Puntland ay kaga markaasi hortegayso kooxda argagixiso inuu isagu qayb ka noqdo. Wuxuu sheegay in saraakiil infantry uu furimaha dagaal doonayo inuu diro, laakiin waxaa ka hor yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiin kale. Odowaa wuxuu dalbaday in siyaasad aan lagu lifaaqin howlaha noocan oo kale ah ee ay tahay wixii madaxda qaranka ay u dhaarteen ee laga rabay dalka iyo dadka Soomaaliyeed intuba in ay u qabtaan. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dalbaday in howlgalkaasi ragga qidada dagaale ee loo dhiibayo uu qeyb ka noqdo, ciidanna uu geeyo. Weli wadahadal ayaa socda, lamana ogo sida markaasi ay ku suurageli doonto. Si kastaba, dowladda Puntland ayaa waxay bilowday howlgallo ka dhana kooxaha argagixiso 45 cisho ku dhowaad oo howlgalladaas socdaanna waxaa la gaaray guulo la taaban karo, iyaga oo durbo helaya caawimaadyo iyo aaminaad dunida inteeda kale ugu imaanayso uu Maraykanka ugu horeeyo. Haddii koonfurta Soomaaliya sidan oo kale kooxda Al-Shabaab loola dagaalami lahaa, waxaa la rumaysan yahay in kooxda laga adkaan lahaa, laakiin taliska uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xagla daacinaya, sida siyaasiyiin badanba ay rumaysan yihiin. Wax walba oo howlgallada Puntland la xiriira ayaan halkan kusoo gudbinaa. Kusoo dhawow barahayga bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Subscribe, like, share iyo follow. Aad ayaad u mahadsan tahay daawada.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Kadib waxaa mahadoo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya iyadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanta maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan inaan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis.